Sacuudi Carabiya ayaa wada qorshe maalgashi oo caalami ah oo aad u weyn si ay u abuurto baahida saliiddeeda iyo gaasta dalalka soo koraya. Baaritaan qarsoodi ah ayaa daaha laga qaaday. Dadka dhaleeceeya ayaa sheegay in qorshahan loo dejiyey in dalalka ku xidho alaabteeda waxyeelada leh. Wax yar baa laga ogaa barnaamijka joogtada ah ee baahida saliidda, ODSP, laakiin baadhitaanku wuxuu helay macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan qorshayaasha lagu kicinayo isticmaalka baabuurta shidaalka ku shaqeeya, basaska iyo diyaaradaha Afrika iyo meelo kale, iyada oo waddamada qaniga ah ay si isa soo taraysa ugu beddelayaan tamar nadiif ah. ODSP waxa ay qorshaynaysaa in ay dardargeliso horumarinta safarka hawada sare, kaas oo ay xustay in uu isticmaalo shidaalka jet saddex jeer ka badan diyaaradaha caadiga ah, iyo la shuraako ah baabuur sameeyaha si ay u soo saaraan baabuur raqiis ah oo gubanaya. Qorshayaal dheeri ah ayaa kor u qaadaya maraakiibta korontada, kuwaas oo isticmaala saliid ama gaas wasakhaysan si ay koronto u siiyaan bulshooyinka xeebaha. ODSP waxaa kormeera dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, wuxuuna ku lug leeyahay hay'addeeda ugu waaweyn sida 700 B oo ah sanduuqa maalgelinta dadweynaha, shirkadda saliidda ee ugu weyn Aramco, shirkadda batroolka ee Sabic iyo tan ugu weyn ee dowladda. Wasaaradaha muhiimka ah. Macluumaadka guud ee la heli karo barnaamijka waxaa inta badan loo soo bandhigay sida ka saarista caqabadaha tamarta iyo gaadiidka ee dalalka saboolka ah iyo kordhinta waarta, tusaale ahaan, iyadoo la siinayo shooladaha wax lagu kariyo gaaska si loogu beddelo gubashada alwaax. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan mashaariicda la qorsheeyey ee lagu muujiyey baaritaanka xarunta warbixinta cimilada iyo Channel 4 News ayaa ku lug leh kordhinta isticmaalka saliidda iyo gaasta. Sarkaal ayaa sheegay in tani ay tahay mid ka mid ah ujeeddooyinka ugu muhiimsan. Madaxa Bangiga Adduunka ayaa dhowaan sheegay in waddamada qaniga ah iyo shirkadaha looga baahan yahay inay caawiyaan waddamada soo koraya si ay uga boodaan kobaca dhaqaale ee fosilka ah ee hore iyo soo saarista tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Haddii aysan sidaas yeelin, ayuu yidhi Ajay Banga, ma jirto rajo ah in la soo afjaro qiiqa kaarboonka marka la gaaro 2050, maadaama saynisyahanada adduunku ay si isdaba joog ah u caddeeyeen inay lagama maarmaan tahay in laga fogaado masiibada cimilada. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay himilooyinka cimilada ee heshiiska Paris si loo xadido kulayliyaha adduunka inuu ka hooseeyo 2, iyadoo la doonayo in kor u kaco 1.5 ugu badnaan. Si taas loo gaaro, qiiqa shidaalka fosilku waa inuu si degdeg ah hoos ugu dhacaa. Inta badan kaydka saliidda iyo gaaska waa in lagu hayaa dhulka, taasoo la macno ah siyaasadaha cimilada sida taageerada baabuurta korontada waxay khatar weyn ku tahay dakhliga gobolka qaniga ku ah saliidda. Arrin muhiim ah oo ka tirsan shirka cimilada ee COP 28 ee Qaramada Midoobay oo bilaaban doona Khamiista ayaa ah in dalalku ay fulin karaan ballanqaad ah in ay meesha ka saarayaan ama ay meesha ka saarayaan shidaalka. Sannadkan xiisadda cimiladu waxay burburisay diiwaangelinta heerkulka iyo cimilo aad u ba'an oo galaaftay nolosha iyo maciishada adduunka oo dhan. Maxamed Cadow oo ah agaasimaha hay'adda cilmi nafsiga ee Power Shift Africa ayaa yidhi, dowladda Sacuudiga waxa ay la mid tahay mid ka ganacsada daroogada oo isku dayaya in Afrika ay ku xirto wax soo saarkeeda waxyeelada leh. Caalamka intiisa kale waxa ay iska sii daayaan wasakhda iyo wasakhaynta shidaalka. Sacuudigu waxa uu quus ka taagan yahay macaamiil badan oo uu u jeediyo Afrika. Waa wax laga xumaado. Afrika ma la jaanqaadi karto adduunka intiisa kale iyadoo ku socota waddadii ay mareen dalalka wasakhaysan. Waxay la macno tahay in aan weynay faa'iidooyinka xalalka tamarta casriga ah ee Afrika ay ka faa'iidaysan karto, iyada oo ay ugu wacan tahay awooddeeda tamarta la cusboonaysiin karo ee weyn. Waxaan leenahay faa'iidooyin dambe, taas oo macnaheedu yahay inaan u gudbi karno isbeddel tamareed oo dhab ah. Antonio Guterres, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa yidhi 2021, waxaan u baahanahay inaan aragno taageero caalami ah oo ku filan si dhaqaalaha Afrika iyo kuwa kale ee soo koraya ay uga gudbaan horumarinta wasakhaynta iyo u gudubka waddo nadiif ah oo tamar waarta.
Wasaaradda Tamarta ee Sacuudi Carabiya kama aysan jawaabin codsi faalo ah. Xogta kooban ee ku jirta mareegta Ingiriisida ee barnaamijka waxa ay ugu yeedhaa barnaamijka joogtaynta saliidda, halka nooca Carabiga lagu tilmaamay barnaamijka joogtaynta baahida saliidda. Ujeeddadeeda la sheegay, sida laga soo xigtay goobta Carabiga, waa in la joogteeyo oo la horumariyo baahida loo qabo hydrocarbons sida il tamar oo tartan ah, iyadoo kor loo qaadayo waxtarkeeda dhaqaale iyo deegaan, iyadoo la hubinayo in kala guurka isku dhafka tamarta waa waara Boqortooyada Sacuudiga. Ogeysiis bishii Juun ee sarifka saamiyada Sacuudiga ee ku saabsan heshiis is-afgarad ah oo ay saxeexeen ODSP iyo shirkadda dhoofinta warshadaha Sacuudiga ayaa markii hore sheegay in ay awood u siin doonto howlaha dhinacyada sii wadida baahida saliidda. Sixitaan maalinta xigta waxay ku beddeshay odhaahdan oo awood u siinaysa howlaha lagu kordhinayo helitaanka tamarta. Faahfaahinta mashaariicda ODSP ayaa la soo bandhigay kadib markii wariyeyaal qarsoon ay iska dhigeen maalgashadayaal suurtagal ah oo ay la kulmeen saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga. Tani waxay daaha ka qaaday in korodhka baahida saliidda iyo gaasta ee horumarinta waddamadan waxay ahaayeen dun ka dhex socota mashaariicda la qorsheeyey. Bandhiga ay isticmaaleen saraakiishu waxa ay sheegeen in istaraatiijiyadu ay tahay in la furo baahida suuqyada soo koraysa iyada oo meesha laga saarayo caqabadaha helitaanka tamarta iyada oo loo marayo maalgashiga kaabayaasha. Markii saxafiyiinta ay weydiiyeen in ujeeddadu tahay in si macmal ah loo kiciyo baahida suuqyada muhiimka ah, sarkaal ayaa yidhi, "Haa, waa mid ka mid ah ujeeddooyinka ugu muhiimsan ee aan isku dayayno inaan gaarno. Ma aaminsanin inay suurtogal tahay in waddamada soo koraya ay ka boodi karaan marxaladan shidaalka fosil, sababtoo ah si loo hirgeliyo baabuurta korontada si buuxda, waxaad u baahan doontaa kaabayaal diyaarsan. Waddamo badan oo Afrikaan ah ayaan hadda haysan koronto ku filan oo ay ku taageeraan nolol maalmeedkooda. Waxaan aaminsanahay inay u qalmaan fursad ay ku helaan tamarta looga baahan yahay horumarkooda hadda. Markaa mustaqbalka waxa ay ka shaqayn karaan sidii ay u wanaajin lahaayeen ama ay ugu gudbi lahaayeen ilo tamareed oo waxtar leh." Mid ka mid ah shuruudaha xulashada afar lixda mashruuc ee ODSP ayaa ahaa kordhinta baahida kororka, ayay yidhaahdeen mas'uuliyiintu, iyadoo barnaamijka fududaynaya maaliyadda looga baahan yahay mashaariicda. Mashaariicda ayaa ka kooban saddex qaybood oo kala ah gaadiidka, agabka iyo agabka, iyadoo tan saddexaad ay dhiirigelinayso in qaar ka mid ah shamiitada, biraha iyo alwaaxda lagu beddelo bacaha saliidda laga soo saaro. Ujeeddada qaybta gaadiidku waa in kor loo qaado joogtaynta shidaalka gaadiidka ee muddada dheer. "Waxaan ka hadlaynaa naaftada, shidaalka iyo shidaalka jet," sarkaal ayaa yidhi, iyada oo maalgelinta waddooyinka qayb ka mid ah qorshaha. "Waxaan doonaynaa inaan dardargelinno oo aan kor u qaadno saamaynta iyo qaadashada mashiinka gubashada gudaha, ICE, farsamada iyo hagaajinta. Waxaan sidoo kale haysanaa fursad aan ku kordhinayno helitaanka iyo qaadashada baabuurta jaban, gaar ahaan suuqyada soo koraya. Keliya saddex dadka ayaa baabuurta ku leh Afrika." Sida laga soo xigtay bandhigga, qorshuhu waa in lala wadaago baabuur saaraha ee horumarinta iyo soo saarista baabuur qiimo jaban oo heer sare ah, kaas oo yeelan doona saliid kor u qaadida boqortooyada. ODSP waxaa kale oo ay beegsanaysaa adeegyada baska, wadaagga raacitaanka iyo bixinta. Marka loo eego bandhigga, ujeeddadu waa in la taageero daadguraynta maraakiibta ee dalalka soo koraya si loo qabto baahida sii kordhaysa ee shidaalka naaftada. Duulimaadka, ODSP waxa ay qorshaynaysaa in ay kordhiso duulimaadyada iyada oo u fududaynaysa maalgashiga si ay kala soo wareegto ama u bilowdo shirkad diyaaradeed oo jaban. Saraakiishu waxay sheegeen in shaqada ay ka bilaabatay horumarka degdega ah ee duulista hawada sare ee ganacsiga, taas oo qaadata tamar dheeraad ah halkii kiilomitir saddexta diyaarado ganacsi hoosaadyo ah. Qorshayaasha wax soo saarka korontada waxaa ka mid ah shirkadaha yaryar ee saliidda ku shaqeeya, kaas oo gubi doona naaftada ama saliidda shidaalka culus, sarkaal ayaa yidhi. Maalgelinta ayaa sidoo kale lagu fududayn doonaa maraakiibta bixiya warshado koronto samaynaya oo ay wadaan saliid ama gaas culus.
Sacuudi Carabiya waxay heshiisyo la saxeexatay bishii Nofembar Ruwanda si ay u horumariso baahida khayraadka hydrocarbon, Nigeria oo ku saabsan kor u qaadida iskaashiga iyo xoojinta iskaashigayada qaybta saliidda iyo gaaska, iyo Itoobiya si ay iska kaashadaan sahayda saliidda. Xaqiiqda ah in dalalka Afrika ay aad u quusteen oo ay ku dhacaan khiyaanadan waxay ku xidhan tahay guuldarrooyinka dalalka taariikhiga ah ee wasakhaysan si ay u ixtiraamaan ballanqaadkooda maaliyadeed ee cimilada, ayuu yidhi Cadow. Laakiin waxaan u baahanahay maalgashi waddamada qaniga ah ee sheegta inay yihiin hogaamiyeyaasha cimilada. Haddii kale, waxaan filan karnaa heshiisyo badan oo sidan oo kale ah, kuwaas oo khatar gelinaya keliya Afrikaanka, laakiin dadaalka caalamiga ah ee lagu xaqiijinayo cimilo ammaan ah oo barwaaqo ah dhammaanteed.